نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عبد الله بن حذافة السهمي. حق على كل مسلم أن يقبل رأس عبد الله بن حذافة، وأنا أبدأ بذلك. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsiga shanaad oo ka mid ah kitaabka duruustiisa. Wuxuuna ku saabsan yahay saxaabiga Cabdullaahi bni Xudaafa Assahmi taariikh nololeedkiisii. Cabdullaahi haadaa saxaabigan Cabdullaahi, Cabdullaahi waaye, Cabdullaahigaasoo ibnu Xudaafata, Xudaafa inankiisa ah, Cabdullaahigaasoo assahmiyu qoladiisa loo nisbeeyey. Xaqun waxaa waajib ah calaa kulli muslimin, muslim kulligiisa dushii waxaa waajib ku ah an yuqabbila inuu dhunkoodo kullu muslimka ra'sa Cabdilaahi, Cabdilaahi madaxii inuu dhunkoodo, Cabdilaahigoo ibni Xudaafata, Xudaafa inankiisa ah. Wa ana anigaana abda'u bidaalika bilaabaya arrinka oo taqbiilka anigaa bilaabaya. Qaalahu hadalkan waxaa yidhi Cumaru, Cumar baa yidhi, Cumarkoo ibnulkhadaab, Khadaab inankiisa ah. Musanifka raximahu llahu tabaaraka wa tacaala nidaamka uu kitaabka ku wado waxa weeyaan saxaabi walbo wuxuu taariikhdiisa ku horumarinayaa hadal murti leh oo soo koobayo saxaabiga taariikhdiisa ama waqaa'icdiisa, waqacada ugu muhiimsan ama ugu yaabka badan hadal ku saabsan oo murti ah ayuu soo horumarinayaa. Hadalkan waxaa yidhi Sayidinaa Cumar ibn Khadaab baa yidhi, wuxuu yidhi qof walboo muslim ah waxaa waajib ku ah Cabdulaahi bni Xudaafa Assahmi madaxiisa inuu dhunkoodo, anigaana bilaabaya haddaan Cumar ahay buu yidhi. Asigaa bilaabay, Cabdulaahi bni Xudaafa uu madaxa ka dhunkooday, muslimiinta dhammaantoodna sidaa bay sameeyeen. Arrintaa marka qiso ayay leedahay. Waxaa keenay Cumar inuu sidaa yidhaahdo, qisadii keentay taariikh nololeedkii Cabdulaahi bni Xudaafa Assahmi ayaan ku arki doonnaa kitaabka asigaa qoray. Badalu qisatinaa, ee sheekadayni halyeegeeda, haadihi tanna ah qisada, rajulun nin weeyaan, rajulkaasoo min asaxaabati saxaabada ka mid ah, rajulkaasoo yudcaa lagu magacaabayo rajulka Cabdallaahi lagu magacaabayo, Cabdallaahigoo ibna Xudaafata, Cabdallaahigoo assahmiya qoladiisa loo nisbeeyey. Qisada iyo sheekada hadda aan rabnay inaan galno halyeegeeda ama geesigeeda waa nin saxaabada nabiga ka mid ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi bnu Xudaafa Assahmi. Geesanimo xaddhaaf ah baa lagu xasuusanayaa Cabdulaahi bnu Xudaafa Assahmi. Laqad kaana fii wusci taariikhi, taariikha awooddiisa dhexdii waxaa ahaaday an yamura taariikhi inuu soo maro bi haada arajuli rajulkan inuu soo maro, kamaa mara taariikha sida uu u soo maray bimalaayiinil carabi, carabta malaayiintood sida uu u soo maray, malaayiintoo min qablihi rajulkan hortiisa ahaadeen, duuna an ya'baha taariikha inuu u aabiyeelo la'aanna uu soo maray lahum malaayiinta, ow yakhduruu ama malaayuuntu inay dhibcaan lahu taariikha calaa baalin qalbi korkii ay ugu dhibcaan la'aanna uu soo maray. Wuxuu leeyahay taariikha.
Daaqadiisa iyo awooddiisa dhexdii waxaa ahaaday inuu taariikha soo maro rajulka. Wakhtiga iyo dhacdada waa taariikh, dhacdooyinka iyo wakhtiga waa taariikh. Awood baa marka taariikhda ay ku socotaa. Marka taariikhda awooddeeda dhexdii waxaa ahaaday inuu taariikha soo maro rajulka. Waxyaalaha aad samayn doonto, waxa ku qabsanayo, waxa aad mari doonto, waxa adiga aad xukumaysid ama aad qorshaynaysid ma ah, iyo waqaa'icda iyo wakhtiga qorsha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku socdaan, awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku socdaan. Kolka taariikha awooddiisa dhexdii waxaa ahaaday inuu soo maro rajulkan oo la yidhaahdo Cabdulaahi bnu Xudaafa Assahmi. Sida uu taariikhaba u soo maray malaayiin Carabta ka mid ah oo rajulkan ka horaysay, asigoon taariikha u aabiyeelaynin malaayiintaas, ama iyagoo malaayiinta taariikhda qalbigooda aysan ku dhaceynin, yacnii waxaasaa ku qabsan doono iyo sidaasaad yeeli doontaa ayagoon islahayn bay taariikhda soo martay malaayiin Carabta ka mid ah. Ayib, laakina alislaama, islaamka, islaamkoo alcadiima oo weyn, ataaxa islaamka wuu suuro geliyey, licabdillaahi wuxuu u suuro geliyey, Cabdilaahigoo ibni Xudaafata, Cabdilaahigoo assahmiya qoladiisa loo nisbeeyey, an yalqaa Cabdulaahi inuu la kulmo sayiday dunyaa, adduunyada labadooda Sayid, adduunyada labadeeda Sayid, fii zamaanihi, Cabdilaahi zamankiisa dhexdeena uu la kulmo. Kisraa, Kisra inuu la kulmo, malikal fursi waa muxuu u hoos dhigay malikal fursi, Furus boqorkoodana, iyo wa Qaysara inuu la kulmo, cadiima ruumi, Ruum midkoodii weynna ah. Islaamka weyn Cabdulaahi bnu Xudaafa Assahmi wuxuu u suuro geliyey inuu Cabdulaahi la kulmo adduunyada labadeeda Sayid, oo Cabdulaahi zamankii inuu la kulmo. Labadaas Sayid marka waxay kala ahaayeen Kisra oo malikul furus ahaa iyo Qaysar oo malikul Ruum ahaa. Adduunyada labadaa dowlad baa ka talinaysa xilligaa. Midna waxay ka talinaysay dhanka iyo bariga, midna waxay ka talinaysay dhanka iyo galbeed bay ka talinaysay. Dowladda Furus oo hadda Iiraan lagu magacaabo dhanka bariga ayay ka talinaysay, Ruum ayadana galbeed bay ka talinaysay. Qof walboo marka Furus boqor u noqdo waxaa la siin jiray laqabka ah Kisra. Qof walboo Ruum boqor u noqdane asigana laqabka Qaysar baa la siin jiray. Magac qaas ma ah, magacyadii ay aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda ay u baxsadeen ma ah. Sida kursiga ugu sareeya ee dalka qofka ku fadhiyo madaxweyne annaga aan u dhahno, sidaasoo kale ayagana qofka kursiga ugu sareeya ku fadhiyaa Kisra ay dhihi jireen reer Furus, reer Ruum ayagana Qaysar bay dhihi jireen qofka kursiga ugu sareeya ku fadhiyo kale. Labadaa baa marka adduunyada ka talinaysa. Dowladaha Carbeed marka labadaa unbay kala hoostegi jireen oo kale. Wa an takuuna haa wa ataaxa islaamka haddana wuxuu suuro geliyey an takuuna lahu licabdillaah, Cabdillaah inay u ahaato maca kullin mid walba kulligoo minhumaa Kisra iyo Qaysar xaggii ka ahaaday qisatun inay u ahaato sheeko, qisadoo maa tasaalu qisada aan ka zuulaynin taciihaa qisada inay weelaynayso daakiratu dahri zamanka middiisa wax xusaysa, wayarwiihaa qisadaas inuu warinayana aan ka zuulaynin lisaanu taariikhi taariikha lisaankiina uu warinayo. Wuxuu yidhi islaamka Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi wuxuu u suuro geliyey kulanka uu la kulmay labadaa boqor in maxaan idhaahdaaye mid walba ay yeelato sheeko oo aan la halmaami karin, oo zamanka middiisa wax xusayso ay xifdisay, sheeko taariikhda gashay oo laga sheekeeyo oo jiil bacda jiil ilaa qiyaami saaca ay ummaddu ka sheekayso. Marxaban, wax marka Cabdulaahi uu ku fikiri jiray ma aha, waxa asiga maxaan idhaahdaay uu qorsheynayna ma aha inuu la kulmi doono adduunyada labada boqor ka talisa, mid walbane inuu la yeelan doono qiso oo laga sheekeeyo adduunyada ilaa qiyaami saaca laga gaaro laga sheekeeyo. Ayib, labadaa qiso marka maxay kala yihiin? Amaa qisatuhu, Cabdilaahi qisadiisa, maca Kisra, Kisra micii xaal ay ahaatay qisada, malikil fursina ah Furus boqorkood. Fa kaanat qisadaas waxay ahayd fi sanati, sana dhexdii, sannadoo assaadisati ee lixaad, sannadoo lilhijrati hijrada u sugnaatay, xiina waqtigii bayna ahayd casama nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga uu go'aansaday an yabcatha, nabiga inuu diro daa'ifatan koox, jamaaco, daa'ifadoo min asxaabihi ka mid ah, bikutubin inuu la diro qoraallo, ilaa muluukil acaajimi, cajamyaalaha boqorradood intii ka ahna uu u diro, yadcuu xaal uu wacayo rasuulka hum muluugta fiiha kutubta dhexdeed ilal islaami, islaamka intii ka ahna uu ugu wacayo. Wuxuu bilaabayaa marka sheekadii Cabdullaahi bni Xudaafa Assahmi oo Kisra melikil furus miciisa ahayd. Wuxuu yidhi qisadaas waxay dhacday sanadka lixaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sulxul Xudaybiya markuu dhacay, waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay mukaatabatulmuluuk, boqorrada inuu qoraallo u diro, isagoo markaa ugu baaqaayo inay dacwada islaamka ku soo biiraan. Kolka nabiga markuu go'aansaday jamaaco oo asxaabtiisa ka mid ah inuu diro qoraallo, inuuna la diro mulukul acaajim, cajamyaalaha boqorradood iyo carabtaba way ku jireen, inuu warqadaha u diro, asigoo markaa warqadaha gudahood boqorrada ugu yeedhaayo inay diinta islaamka ku soo biiraan. Go'aankaa buu nabiga qaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay marka warqadihii dad loo dhiibo oo boqorradaana marka sii gaarsiiyaan. Walaqad kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii wuxuu ahaa yuqadiru mid qiyaasa ayuu ahaa khuduurata haadihi almuhimmati, hooshaan khatarteeda mid qiyaasaya ayuu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muhimmaddan iyo hooshaan halista iyo khatarta ay leedahay wuu qiyaasaya, wuu dareensanaa. Sababta waxaa weeyaan, fa haa'ulaa'i rusulu, rusushaan, sayadhabuuna waxay aadi doonaan ilaa bilaadin, magaalooyin, bilaadoo naa'ibatin naa'iyatin ee fog wa, bilaadoo laa cahda ogaal lahum rususha bihaa fiiha bilaadda dhexdeeda aysan u ahayn, min qablu horaan aysan u ahayn. Rusushaan la diraayo oo nabiga uu diraayo calayhi salaatu wasalaam waxay aadi doonaan waddammo iyo deegaamo fog markii la fiiriyo, oo haddana aysan garanaynin. Haa, bilaadda naa'iyada ahoo fog ogaal uguma sugnaanin markaa ka hor, meel ay hore u tageen oy ka warqabaan ma aha. Bilaad sidaasoo kalea ayay aadi doonaan. Taana marka halisteeday leedahay qofka inuu aado waddamo iyo deegaamo ka fog oo oqoon iyo khibradna uusan ka haysanin. Wahum walxaal hum rususha yajhaluuna ay ka jaahil yihiin rususha ayay aadi doonaan bilaadda.
Luqaati tilka albilaadi, bilaadda taas ah afafkoodana ay ka jaahil yihiin. Walaa yacrifuuna, aysanna garanaynin rususha, shay-an, waxba aysan garanaynin sheegoo can amsijati muluukihaa, bilaaddaas boqorradoodii dabeecadahooda xaggii ka ahaaday. Isla markaa bilaadda sidaa u fog aysan oqoon u lahayn ay aadayaan rususha, haddana waxay ka jaahil yihiin bilaaddaa dadka deggan afafka iyo luqadaha ay ku hadlaan bay ka jaahil yihiin. Luqadda inaad garanaysid ay dadka ku hadlaan wax weyn bay kaa caawinaysaa, ilaa dadka sidaad ula xidhiiraysid, sidaad ula tacaamulaysid, tacaamulkaa iyo xidhiirkaa iyo isfahamkaa waxaa ka horeeya inaad la hadli kartid, ayagana ay kula hadli karaan. Isla hadalkuu ka bilaabanayaa isfahamka iyo tacaamulka. Luqaaddii marka ma garanayaan. Waxaa intaa u sii weheliso boqorrada meesha ka taliyaan dabeecadahoodana wax kama garanayaan. Waxa ay boqorrada ay jecel yihiin, waxay nacayaan, waxay ku farxaan, waxay ka caroodaan, midna ma garanayaan. Kolka dad sidaas xaalkooda uu yahay, bilaaddaas sidaa u fogna aadi doono, wax oqoonna aysan u lahayn, shaqada noocaas khatarteedii iyo halisteeda wuu qiyaasayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma inahum, rususha luqadaha ma garanaynin haddii la yidhaahdo, doctoorka hadda sidaasuu asiga ku wadaa. Uma inahum, rususha, sayadcuuna, waxay wacayaan, haa'ulaa'i almuluuka, boqorradan bay wacayaan, ilaa tarki adyaanihim bayna ugu wacayaan, boqorrada diimahooda inay ka tagaan, wa mufaaraqati cizihim, muluugta sharaftoodii inay faaruqaan bay ugu wacayaan, wa suldaanihim, muluugta madaxnimadoodii inay faaruqaan bay ugu wacayaan, waddukhuuli bay ugu wacayaan galid, fii diini qowmin ay soo galaan, qoomkoo kaanuu ahaadeen qoomka ilal amsi shalay intii ka ah amsigoo alqariibi ee dhow, min bacdi atbaacihim, muluugta atbaacdooda qaarkii xaggii ka ahaaday. Rususha ayadoo arrimahaasoo dhan ay jiraan oo bilaad fog ay aadi doonaan, luqadihii ay ka jaahil yihiin, boqorrada dabeecadahooda aysan garanaynin, haddana waxaa intaa u sii weheliso boqorrada meesha ka talinayaan bay wici doonaano, waxaynu ugu wici doonaan diimaha ay haystaan inay ka tagaan, cisiga iyo sharafta ay haystaan iyo madaxnimadana inay faaruqaan, oo ay ku soo biiraan qoom oo shalayto ahaan jireen atbaacdooda qaar ka mid ah ahaan jireen diintooda inay soo galaan. Qoomkaa marka waa Carabta. Carabtii yacnii labadaa dowlad waaweyn bay iyaga kala raacsanaayeen. Kolka dad sidaa ahaa oo ayaga atbaac u ahaa diintoodii inay ku soo biiraan baa loogu wacayaa haddana. Oo hadda fii diini qowmin marka la leeyahay, diinta islaamka diin caalami waayo oo diin carbeed oo keliya ma aha, laakiin ujeeddada waxa weeyaan meesha ay ka soo bilaabatay baa carab xaggooda ah, oo nabiga baaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabtii uu ka soo dhex saaray. Dadkii ugu horeeyey ee diinta qaatay baa ayaga ahaayeen. Ayagiyaa marka ummadaha kale haddana diinta sii gaarsiiyeen. Macnaha sidaa waaye mooyaane diintu diin qolo gaar ay leeyihiin ma ahee, waa diin caalami ah, diin caalami ah. Ayib, innahaa rixlada rixlatun weeyaan, rixlo, rixladoo khadiratun oo halis ah. Addaahibu midka tagay fiihaa rixladan dhexdeed ku tagay mafquudun waaye mid la waayey, waalcaa'idu midka soo laabtayne minhaa rixladan xaggeed ka soo laabtayne mawluudun waaye mid la dhalay buu yidhi. Rixlada oo noocan ah oo halista aan soo sheegnay iska leh waa rixlo halis ah oo khatar ah. Qofkii rixladan ku tago nin mafquudoo la waayay waayo oo xaalkiisa aan laga warqabin, haa cid xataa warbixintiisa soo gudbinayso lama karto. Kii soo laabtana qof cusub oo hadda la dhalay oo kala waayo. Rixlo noocaas weeyaan rixlada Shaqadan markaa culeyska ay leedahay wuu dareensanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lidaa liajlidaa arrinkaa dartii jamaca rasuulu calayhi salaatu wasalaam asxaabahu ayuu kulmiyey. Wa qaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu istaagay fiihim asxaabta dhexdood ayuu ka istaagay khadiiban xaal asiga oo khudbeenaayo. Faxamida rasuulka allaaha ilaah buu ammaanay. Wa ahnaa rasuulka calayhi cala faxamida rasuulka wuxuu mahdiyey allaaha ilaah buu mahdiyey. Wa ahnaa rasuulka calayhi calallaahi buu ammaanay. Wa tashahada rasuulka wuu tashahudaystay. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: amaa bacd, intaa kadib, fa innii aniga uriidu waxaan doonayaa an abcata inaan diro bacdakum qaarkiin ilaa muluuki alacaajimi inaan u diro, ee falaa takhtalifuu calaya aniga ha isku kay khilaafina, kama ikhtalafat banuu israa'iila calaa ciisa bni Maryama siday isugu khilaafeen oo kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maadaama uu go'aansaday boqorradaa inuu qoralladaa u diro, howshuna ay tahay howl ee halista aan soo tilmaannay iska leh, asxaabtii buu jamciyey, khudbad buu soo jeediyey. Ilaah buu marka hore ammaanay, alxamdu lilaah buu yidhi. Ilaah buu mahdiyey marka hore, alxamdu lilaah buu yidhi. Marka xigtana ilaah buu ammaanayoo wathanaa'u lilaah buu yidhi. Haddana shahaadateenkii buu la yimid, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Markaa kadib baa wuxuu yidhi, intaa kadib waxaan doonayaa aniga qaar idinka idinka mid ah inaan diro boqorrada cajamta inaan u diro. Bani aadamka carab iyo cajam weeyaano, cajam waxaa la yidhaahdaa maasib alcarabi, wixii carab ka soo haray oo dhan cajam baa laisku yidhaahdaa. Muluukul acaajim baan rabaa inaan idin diro, qaar idinka idinka mid baan rabaa inaan diro, ee ha iskhilaafina, yaysan dhicin dad aniga i khilaafo iyo dad i ajiibo inaad u qaybsantaan, sida reer bani israa'iilna ilaahay Ciisa ay isugu khilaafeen oo kale. Sidaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu ku yidhi. Khudbaddiisa nuxurkeeda intaa buu ahaa. Fa qaala asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama waxay yidhaahdeen: naxnu annaga yaa rasuula allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, nu'addii canka xaggaaga waxaan ka gudanaynaa maa turiidu waxa adiga aad doonaysa, ee fabcahnaa nadir xayfu shi'ta meeshaad adiga doonaysid noo dir bay yidhaahda. Waxaad adiga doonaysid waanu kaa waanu gudaynaa, waanu kaa gudanaynaa, nadir meesha adiga aad doontid, shaqadaad noo dirto waanu qabanaynaa, rasuul allow ku khilaafi mayno, saa bay yidhaahdeen. Intadaba calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeedhay sitatan, lix buu u yeedhay, sitadoo min asaxaabati ka mid ah, liyaxmiluu si ay u xambaaraan sitada kutubahu rasuulka qoraalladiisa ilaa muluuki alcarabi waalcajamina ay u xambaaraan. Boqorrada carab iyo cajamba way isugu jireen. Wa kaana axada haa'ulaa'i sitta, lixdan midkood wuxuu ahaa Cabdullaahi ayuu ahaa, Cabdullaahigoo ibnu Xudaafata, Cabdullaahigoo assahmiyu qoladiisa loo nisbeeyey. Faqad ikhtiira Cabdullaahi waxaa loo doortay lixamli risaalati nabiyi salawaatullaahi calayh, nabiga risaaladiisa xambaarideed baa loo doortay ilaa Kisraa melikilfursina uu u xambaaro. Lix nimoo saxaabada ka mid buu nabiga wacay calayhi salaatu wasalaam si ay u qaadaan qoraallada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayna u gaarsiiyaan boqorrada carabta iyo cajamka. Lixdaana waxaa ka mid ahaa saxaabiga aanu ka taariikhaynayno Cabdulaahi bnu Xudaafa assahmi. Waxaana loo doortay risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qaado oo Kisraa melikilfursna uu u qaado. Marxaban. Xaadib ibnu Abi Baltaca isiga waxaa risaalada loogu dhiibay Muqawqis.
Oo asiga Masar amiir ka ahaa, wuxuuna hoostagayay Qaysar. Dixyatulkalbi oo kale asigana sidaasoo kale Qaysar oo malikuruum ahaa baa warqad loogu dhiibay. Camar ibn Alcaas Jayfar oo maliku Cumaan aha baa asigana warqad loogu dhiibay. Calaa ibnu Alxadrami asigana sidaasoo kale Mundir ibni Saaba oo malikulbaxrayn aha baa warqad loogu dhiibay. Camar ibni Umaya asigana Najaashi baa warqad loogu dhiibay. Sidaa buu warqadaha u kala dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka marka nabigu uu warqadaha u dhiibay sidaa bay ahaayeen: Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi iyo Xaadib ibnu Abi Baltaca, Dixya, Camar ibn Alcaas, Calaa ibnu Alxadrami iyo Camar ibni Umaya. Lixdaasay ahaayeen sitada uu tilmaamayo. Ayib, sidaan horeba u soo ogaanay kitaabkii hore aan ku soo qaadanay. Jahaza Cabdullaahi, Cabdullaahi wuu diyaar garoobay. Cabdullaahigoo ibnu Xudaafata wuxuu diyaariyey dheh raaxilatahu, daabadiisa ayuu diyaariyey. Wawadaca, wuu macsalaameeyey, saaxibatahu, xaaskiisa, iyo wa waladahu, caruurtiisa. Wamadaa Cabdullaahi wuu tagay ilaa ghaayatihi, Cabdilaahi hadafkiisa intii ka ah buu ku tagay. Tarfacuhu, Cabdallaahi xaal ay sare u qaadayso, annajaatu, meelaha sareeya, amaakinta caaliyada ahna ay sare u qaadayso. Wa taxuduhu, Cabdallaahi xaal ay hoobinayso, alwihaadu, meelaha hoose, amaakinta hoosena ay hoobinayso. Waxiidan, xaal asiga oo keli ah ayuu tagay. Fariidan, xaal asigoo keli ah ayuu tagay. Laysa macahu, Cabdilaahi miciisa xaal uusan ahayn buu tagay, ila Allaahu, Ilaahay maaha. Xataa balaqa Cabdullaahi, ilaa uu ka gaaray, diyaara Farisa, Faris deegaamadooda ilaa uu ka gaaray. Fasta'dana Cabdullaahi bidukhuuli, galid buu ka idin weydiiyey, calaa malikihaa, Faris boqorkoodii inuu u galo. Wa akhdara, bimacnaa akhbara, wa wuxuu u sheegay, alxaashiyata, acwaantii, istaafyadii, birisaalati, risaaladii buu u sheegay, allatii, risaaladii oo yaxmiluhaa, risaalada, lahu Kisra uu u xambaaraya, yaxmilu Cabdullaahi haa risaalada lahu Kisra uu u xambaarayay. Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi, maadaama Kisra malikilfurus risaalo loogu dhiibay, daabaddiisii ayuu diyaarsaday, xaaskiisii buu sagootiyey oo bimacnaa uu macsalaameeyey iyo uwadkiisaba. Wuxuu yidhi: shaqadaa buu nabiga ii diray calayhi salaatu wasalaam, shaqadaa baan aniga aaday, inaan soo naqdana waa suuroodaa, inaanan soo naqanina waa suuroodaa. Macsalaama buu yidhi. Saaxiibadiisii iyo carruurtii buu macsalaameeyey, wuxuuna aaday hadafkiisii, meeshuu asiga ku wajahnaa oo Furus deegaankoodii halkaa buu aaday, asiga oo ay sare u qaadayso amaakinta caaliyada, meelaha buuraha ah, ayna haddana hoowinayso amaakinta munkhafidada ah, haa, meelaha maxaan idhaahdaaye ee hooseeyaanne ay hoobinayaan. Macnaha waxaa la tilmaamayaa dhulka asiga uu maraayo oo isugu jiro meel maxaan idhaahdaaye ee amaakin caaliyaa, meelo sareeyaan oo sida buuraha camal ah, iyo meelo godod ahoo amaakin munkhafida ah. Dhulkaa iyo masaafadaa dhirirka badan, dhulkaa ka kala duwan buu maray, uu ku safray isigoo keligii ah oo cidna aysan la soconin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaha, ilaa marka uu ka gaaray diyaara Faris, reer Furus, Faris deegaankooda ilaa uu ka soo gaaray. Wuxuu markaa idin weydiiyey inuu u galo boqorkii. Xaashiyada waa acwaanta oo boqorka dadka hoosjoogga u ah, waa ciidanka iyo istaafiyada boqorka. Ayuu u sheegay risaalo inuu sido oo boqorkana uu u sido. Risaaladaasaan rabaa buu yidhi inaan boqorka ku sallimo. Cinda daalika, arrinkaa agtii, amara Kisraa, Kisra wuxuu amray Biiiwaanihi, bitasyiini iiwaanihi, xafiiskiisa in la qurxiyo. Fa zuyina, iibaankii waa la qurxiyey. Wa dacaa Kisro wuxuu u wacay cudamaa'a Farisa, Faris kuwoodii waaweyn buu wacay, lixuduuri majlisihi, Kisra majliskiisa inay soo xaadiraan buuna ugu wacay. Fa xadaruu, cudamadii way soo xaadireen. Uma adina Kisra wuxuu u idmay licabdillaahi bni Xudaafata bidukhuuli ayuu u idmay soo galid calayhi, Kisrana uu u soo galo. Kisra markii loo sheegay nin warqad u sido oo ka yimid dhankaa iyo magaalada Maka xaggeeda ka yimid, markii loo sheegay wuxuu amar ku bixiyey in xafiiskiisii la qurxiyo. Xafiiskii baa marka la qurxiyey, madaxdii ayuuna isugu yeedhay inay majliskaas soo xaadiraan. Way soo xaadireen. Kadib Cabdulaahi bni Xudaafa ayuu u idmay inuu u soo galo si marka warqaddii loo arko, loo aqriyo, loo ogaado warbixinta warqadda ku qoran. Dakhala Cabdullaahi baa soo galay, Cabdullaahi waa ibnu Xudaafata, calaa sayidi Farisa, Faris sayidkoodii ayuu u soo galay, mushtamilan xaal asiga oo huwan, shamlatahu maradiisana huwan, shamladoo alraqiiqata oo jilcan, murtadiyan xaal asiga oo garbaha saartay cabaa'atahu bustadiisa, cabaa'adoo alsafiiqata ee adag, calayhi Cabdilaahi dushiisana xaal ay ahaat basaatatul acraabi, reerbaadiyayaasha calaamadoodii. Cabdulaahi bnu Xudaafa Assahmi wuxuu u soo galay boqorkii Faris, Kisra ayuu u soo galay asigoo maxaan idhaahdaaye maro oo aad u jilcan iska huban, bustane garabka maxaan idhaahdaaye ay u saaran tahay, reerbaadiyayaasha basaastooda iyo calaamadoodana ay ka muuqato. Haa, laakinahu Cabdallaah inkastoo muuqaalkiisa reerbaadiye uu egyahay, haddana macnawiyaadkiisa ayaa aad u sareeyaano. Laakinahu Cabdallaah kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi caaliyalhaamati, madaxiisa miduu sareeyo ayuu ahaa, mashduudalqaamati, jooggiisana mid la taagay ayuu ahaa. Tata'ajaju waxaa ka huraysi bayna jabaanixihi, feerihiisa dhexdood, cizatul islaami, islaamka cisadiisaa ka huraysa. Wa tatawaqadu waxaa holcaysay fii fu'aadihi, qalbigiisa dhexdiina, kibriyaa'u liimaani, anwaaruliimaani, iimaanka anwaartiisii. Cabdulaahi inkastoo muuqaalkiisa reerbaadiyuu isaga ekaa, laakiin haddana wuxuu ahaa nin madaxiisa uu sareeyo oo bimacnaa aan u sujuudaynin, aan u tabaaduceynin gaalada. Nin jooggiisa la taagay buu ahaa oo sidaan u taaganoo gaalada aan u khuduucaynin aan u hoowanaynin. Macnaha sida ay iyaga boqorada ula tacaamuli jireen, boqorka in loo sujuudo iyo sidaasoo kale nin samaynaya ma uusan ahayn. Feerihiisa dhexdooda waxaa ka huraysay islaamka cisadiisa, waxaa qalbigiisa ka holcaayay iimaanka anwaartiisa. Saas daraaddeed nin gaal u tawaaduco ama u sujuudo ama u khuduuco ma uusan ahayn. Ayib, famaa in ra'aahu Cabdallaahi Kisraa, Kisra ma uusan arkin muqbilan xaal asigoo soo qaabilay, xataa awma'a Kisro ilaa axadi rijaalihi, Kisro rijaashiisa midkood ilaa uu u ishaaray bian ya'khuda axadkii alkitaaba inuu soo qaado min yadihi Cabdilaahi, gacantiisana uu ka soo qaado. Fa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: laa may, innamaa amaranii rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ii amray sala allahu calayhi wasalama an adfaca, inaan dhiibo, hu kitaabka, laka adiga inaan kuu dhiibo, yaddan biyaddin xaal uu ahaaday dhiibooga, yaddan biyaddin ey mutaqaabidayni, laba kala qibloonayaan xaal aan nahay inaan kuu dhiibo. Wa ana aniga laa ukhaalifu, ma khilaafaayo, amran ma khilaafaayo amarkoo lirasuulillaahi u sugnaa. Kisra markuu arkay Cabdulaahi bnu Xudaafa oo soo qaabilay baa wuxuu ishaaro siiyey raggiisa mid ka mid ah. Wuxuu yidhi, ka soo qaad warqadda. Cabdulaahi wuu diiday warqadda oo ilaa axad rijaalihi, Kisra rijaashiisa mid ka mid ah inuu warqadda u dhiibo wuu diiday. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu i amray warqadda adiga oo Kisraa inaan gacanta kaa saaro. Haa, yaddan biyaddin inaan kugu dhiibo, sidaa buu rasuulka i amray. Anigana khilaafi maayo amar oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu i siiyey. Adigaan gacanta kaa saarayaa buu yidhi, anigii iyo adigoo cidna aysan noo dhaxaynin. Fa qaala Kisra, Kisra wuxuu yidhi lirijaalihi, Kisra raggiisa wuxuu u yidhi, utrukuuhu, Cabdallaahi ka taga, yadnuu minii, ha ii soo dhowaadee. Fadanaa Cabdullaahi min Kisra buu u dhowaaday, xataa naawala Cabdullaahi hu Kisra alkitaaba, ilaa uu ka siiyey, biyadihi, Cabdilaahi gacantiisana uu ku siiyey. Kisra marka Cabdulaahi markuu sidaa u hadlay, si geesanimo leh buu u hadlayoo rijaashiisuu amrayo, iska daaya buu yidhi, ha ii soo dhowaado. Cabdulaahi marka Kisra buu u soo dhowaaday, warqaddii marka Kisra uu gacanta ka saaray. Amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sidiisa ayuu fuliyey. Ayib, uma dacaa Kisra, Kisra wuxuu wacay, maadaama warqadda luqada carabiga ay ku qoran tahay, Kisra asagana luqada carabiga uusan garanaynin, sidiisaba Kisra nin aqoon leh ma uusan ahayn. Uma dacaa Kisra, Kisra wuxuu wacay kaatiban ayuu wacay, nin qoraa, kaatibkaoo carabiyan carab loo nisbeeyey, kaatibkaoo min ahli lxiirati, magaalada Xiire la yidhaahdo ahalkeedii ka mid ah. Wa amara Kisra wuxuu amray hu kaatibka an yafuda, kaatibka inuu furo, alkitaaba warqaddii, bayna yadayhi, Kisra hortiisa inuu ku furo, wa an yaqra'a, kaatibka inuu aqriyo, hu kitaabkii, calayhi, Kisra dushiisana uu ku aqriyo. Kisra wuxuu amray nin kaatib ah oo qoraa yaqaano luqada reer Furus iyo luqada carabiga labadana yaqaano, oo laakiin u dhashay carab u dhashay, oo weliba ka soo jeeda magaalada Xiiro la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalo ka soo jeeday. Ninkaasuu amray marka warqadda inuu furo, uu aqriyo, uu u turjumo oo warqadda waxa ku qoran uu u macneeyo. Fa idaa fiihi, kitaabka dhexdii waxaa ku sugnaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin rasuuliillaah ilaa Kisra cadiimi Farisa, salaamun calaa man ittabaca alhuda, ila aakhirih. Bismillaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa, allahaasoo arraxmaani naxariista guud naxariistay, allahaasoo arraxiimi naxariista gaarka ah naxariistay. Warqaddan qoraalkeeda magaca alle unbaan ku bilaabayaa. Min Muxammadin, haadaa kitaabkan mursalun waaye mid la soo diray, min Muxammadin laga soo diray, rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisana ah, ilaa Kisraana loo soo diray, cadiimi Farisa, Faris boqorkoodana ah waaye de Kisra. Warqaddan waxay ka socotaa Muxamedkii ilaahay rasuulkiisa ahaa bay ka socotaa, waxayna ku socotaa Kisra oo cadiimi Farisa ah ayay ku socotaa. Usluubka iyo hababka warqadaha loo qoray ka mid tahay magaca ilaahay in lagu bilaabo, cidda ay ka socoto iyo cidda ay u socoto, kadibna hadafka ay warqadda ku socoto in la qoro. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, salaamun nabadgeliyo, calaa man ruux dushii ha ahaato, mankoo ittabaca raacay, manka alhudaa hanuunkii raacay. Warqadda akhrinteeda halkaa markii la maraayo, waxyaalaha ku qoran aan weli, waxyaalaha kale intaan weli loo gudbin, Kisra muxuu sameeyey?
Famaa in samica Kisraa, Kisra ma uusan maqlin, min alrisaalati, risaalada xaggeeda, haada almiqdaara ma uusan ka maqlin, xata ishtacalat naaru lghadabi, carada naarteed ilaa ay ka holacday, fii sadrihi, Kisra laabtiisa dhexdiina ay ka holacday. Intaan markuu maqlay, bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin rasuuliillaah ilaa Kisra cadiimi Farisa, salaamun calaa man ittabaca alhudaa, wuu carooday Kisra. Carada naarteeda dabkeedii ayaa holcay, qalbigiisa dhexdii buuna ka holcay. Aad buu u carooday macnaha. Faxmara wajhuhu, Kisra wejigiisii ayaa gaduutay. Waintafakhat owdaajuhu, xididihiisuna way barareen. Xididaha oo qoortiisa maraan ayaguna way barareen. Wejigiisana wuu gaduutay caro daraaddii. Limaada? Muxuu la caroonayaa? Lianna arasuula calayhi asalaatu wasalaam bada'a rasuulka binafsihi buu ka bilaabay. Intaa buu la caroonaya oo warqadda, yacnii kibirka ku jiro Kisra, warqadda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay magaciisa, min Muxamadin Rasuulillaah buu yidhi. Markaasuu yidhi ilaa Kisra cadiimi Faris. Sidee buu magaciisa u hormarinayaa, uu magacayga dib ugu dhigayaa? Intaa weeyaan intuu la caroonaayo. Fajadaba Kisra, wuu soo jiiday, alrisaalata ayuu soo jiiday, min yaddi kaatibihi buu ka soo jiiday, kaatibkiisa ee carabiga oo min ahli lxiira ahaa ee warqadda u aqrinayay gacantii buu warqadda ka soo jiiday. Wa jacala Kisra wuxuu gudigalay yumasiquhaa, risaaladii inuu jeexjeexaayo ayuu gudigalay, duuna an yaclama Kisra inuu ogaado la'aan ayuu gudigalay inuu jeexjeexaayo maa fiiha, risaalada dhexdeeda waxa ku sugan. Asigoon ogaanin risaalada waxa ku dhex sugan ayuu bilaabay warqaddii inuu jeexjeexo. Walxaal huwa Kisrane yasiixu uu qeelinaayo ayuu gudigalay warqadda inuu jeexjeexaayo. Muxuu ku qeelinayaa? Ayaktubu lii bi haada wa huwa cabdii? Ayaktubu Muxamed ma soo qoraayaa lii aniga bi haada, hadalkan miyuu ii soo qorayaa? Walxaal huwa Muxamedna cabdii, addoonkayga uu yahay. Asagoo addoonkayga ah miyaa magaciisa hormarinaayo, aniga magacayga ka hormarinaayo? Usluubkan miyuu aniga wax iigu soo qoraaya? Sidaa buu yidhi. Uma amara Kisra, wuxuu amray bicabdillaahi bni Xudaafa, wuxuu amray an yukhraja Cabdullaahi, in la bixiyo, min majlisihi, Kisra majliskiisa xaggiina laga bixiyo. Fa ukhrija Cabdullaahi, waa la soo saaray. Xafiiskii iyo majliskii Cabdullaahi waa laga soo saaray. Kisra wuu carooday. Kharaja Cabdullaahi bnu Xudaafa ayaa soo baxay marka. Min majlisi Kisra buu ka soo baxay, xafiiskii buu ka soo baxay. Walxaal huwa Cabdullaahine laa yadri uusan ogeyn maa yafcalullaahu, Ilaahay waxa uu samaynayo, lahu licabdillaahi uu ku samaynayo. Cabdullaahi xafiiskii waa laga soo saaray, waxa lagu samayn doonana ma oga. Ayuqtalu Cabdullaahi, ma la dilaayaa, am yutraku, mise Cabdullaahi ma laga tagaayaa, xuran, xaal asigoo xor ah, xurkoo daliiqan oo la daayay, asigoo madax bannaan oo la daayay miyaa laga tegi doonaa, mise waa la dili doonaa, mise waa la xiri doonaa? Asigoon ogeyn buu soo baxay. Laakinahu Cabdallaahi maa labitha, Cabdullaahi ma negaanin, an qaala, Cabdullaahi inuu yidhaahdo ma uusan ka negaanin, wallaahi yaan ku dhaartay ee maa ubaalii, aniga u aabiyeeli maayo, calaa ayi xaalin, xaalkii ka ahoo dushii, akuunu, aniga aan ahaanayo, bacda an addaytu kitaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa kitaabkiisa markaan gutay kadib, wixii lagu samaynayo ha laygu sameeyo, maba kala jecliba mar haddii aan risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan gudbiyey, in lee dilay iyo in lee daayey iyo in lee xeraba. Warakiba Cabdullaahi raaxilatahu, ayuuna iska koray. Waindalaqa Cabdullaahi, wuuna iska soo tagay. Marba haddii xafiiska laga soo bixiyey, wax daba taaganna aysan jirin, waxa weeyaan asiga raaxiladiisuu iska soo koray, wuu iska soo dhaqaajiyey. Kisra marka siyaasaddiisu ma saxsaneen oo ma wanaagsaneen. Warqadda inuu dhegaysto ayay ahayd oo macluumaadka warqadda ku qoran uu dhegaysto, kadibna uu wax kala baxa ayay ahayd. Kolka ilbaxnimo ma aha qofka akhbaarta loo wado asigoon dhegaysanin go'aan inuu iska qaato. Walamaa sakata can Kisra, Kisra xaggii markuu ka xasilay alghadabu caradii, caradii markay ka xasishay, amara Kisra wuxuu amray bian yudkhala calayhi Kisra Cabdullaahi in loo soo geliyo. Ilaa Cabdulaahiga asaga xafiiska in laga saaro oo keliyu amray mugta, hala xero iyo sidaa hala yeelo midna ma uusan dhihin. Marka wuxuu qiyaasayay in la haayi doono ilaa iyo amar dambe. Cabdulaahina marka asiga wuu iska soo dhaqaajiyeyba Ilaahay cilmigiisa, ha laysoo geliyuu yidhi. Marka falam yuujad Cabdulaahi lama helin, asigana wuu iska dhaqaaqay, ma joogaba. Faltamasuuhu Cabdallaahi bay raadiyeen, falam yaqifuu ma aysan ogaanin lahu licabdillaahi calaa atarin raad korkii ma aysan ku ogaanin, raadkiisaba ma aysan helinba. Fadalabuuhu Cabdallaahi bay raadiyeen, fi dariiqi waddada dhexdii bay ka raadiyeen, waddada loo maro ilaa jasiirati alcarabi, Carabta jasiiradeeda intii ka ah waddadii loo maro, waddada loo maro ayay ka raadiyeen. Fawajaduuhu Cabdallaahi bay heleen qad sabaqa xaal asigoo gudbay oo dhaqay oo ayaga xuduuddoodaba ka baxayba. Ayib, jasiiratulcarab waddada loo maray ka raadiyeen, waxay ogaadeen inuu gudbay oo xuduuddooda uu ka baxay, sidaa bay ogaadeen. Cabdullaahi bnu Xudaafa markaa sidii buu ku soo badbaaday oo ayaga shartoodana wuu ka soo badbaaday, risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaamna Kisra wuu gaarsiiyey. Falamaa qadima Cabdullaahi markuu soo galay cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama markuu u soo galay, akhbara Cabdullaahi bnu Xudaafa hu rasuulka bimaa buu u sheegay kaana ahaaday maaga min amri Kisra, Kisra amarkiisa xaggii ka ahaa, iyo wa tamsiiqihi Kisra jeexjeexiddiisa xaggii ka ahaa, alkitaabana uu jeexjeexay. Famaa zaada calayhi salaatu wasalaam nabiga ma uusan ka siyaadinin calaa an qaala inuu yidhaahdo kama siyaadinin nabiga calayhi salaatu wasalaam, mazaqa allaahu mulkahu, Kisra mulkigiisa Ilaahay ha jeexjeexa buu. Cabdullaahi bnu Xudaafa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u soo galay, markaasuu nabiga u sheegay wixii dhacay, warqaddii inuu ku sallimay Kisra, warqaddii asigoo lagu dul aqrinayana kibir daraaddii inuu warqaddii la jeexjeexay buu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagiina inuu iska soo baxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal badan ma uusan dhihin, laakiin boqortooyadii Kisra ayuu habaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi mazaqa allaahu mulkah, Ilaahay ha jeexjeexo Kisra mulkigiisa iyo boqortooyadiisa sida uu warqadatan uu u jeexjeexay, asiga mulkigiisa iyo boqortooyadiisa Allah u jeexjeexo. Kolka mulkigiisa waan arki doonnaa, habaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku dhacday meesha marka mulkigiisa uu ku dambeeyey. Halkaa ha noo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.